Wasiirka gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta gaartay degmooyinka Doolow iyo Waajid ayaa sheegtay in dowladdu ay gargaar gaarsiin doonto dadka ku tabaalaysan deegaanadaasi. Cali Axmed Sheikh ayaa warkana inoo faahfaahinaya.
Safarka ayaa waxaa wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ku weheliyay xubno ka socday hay-adaha WFP, World Vision iyo sidoo kale saraakiil kale, waxaana ay tageen degmooyinka Waajid iyo Doolow Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa waxay ku horeeyeen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Degmadaas ayaa waxaa ka jira xaalado bini'aadnimo oo aada u liidata, taas oo ka dhalatay abaaraha ka jira halkaas iyo sidoo kale go'doomin ay ku sameeyeen degmadaas Al-Shabaab. Wasiir Maryan Qaasim Axmed iyo xubnihii kale ee la socday ayaa kulan la qaatay maamulka degmada, saraakiisha ciidanka iyo xubno kale oo ka socday bulshada oo ay ka dhageysteen warbixin ku saabsan xaaladda ka jirta degmada. Cabdulaahi Aadan Yarow waa guddoomiyaha degmada Waajid. Waxa uu sheegay in xaaladda hadda ay aada u adag tahay, sidoo kalena aanan wax gargaar ah dhanka dhulka ah degmada laga soo gaarsiin karin.
Waajid dhibka yaalla waxaa weeyaan adig 3 sano oo abaaraa ku dhacay oo roob aan di'in. Dhibaatadaas kolley gurmud badanna waan helnay dowladda sida federaalka ama Koonfur Galbeed ama maaragtay humanitarianka waan ka helnay, laakiin kuma filan. Shacabkii hoolihii ka dhammaaday oo ay soo gaareen Waajid, ay hooy aan haysanin, ay guri aan haysanin, ay dhibaato badan ay ku nool yihiin baa noo sugan Waajid ku sugan.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo sidoo kale maareynta musiibooyinka, Doctoresa Maryan Qaasim Axmed, ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka degmada Waajid.
Waajid markaan ka waramo, aniga maanta caloolxumo weyn ayaa iiga soo korodhay, lianna wadciga Waajid ay ku sugan tahay waa degmo jid soo geli kara jirin, waa go'doon, waa la go'doomiyey, afarta gees waa ka go'doonsan tahay. Waxa yarka ahee Waajid yaalla waxaa lagu leeyahay wax gaari dameer lagu keenay, wax bajaaj lagu keenay, weliba la gubaaya mararka qaarkood. Marka dayaarado yar oo wax cirka xaggiisa ka yimid, dayaaradaha aad aragtay inta ay la eg yihiin wax lagu keenay ayay Waajid oo dhan ku tiirsan tahay. Marka baahida waad qiyaasi kartaa. Aniga maanta aad ayaan u murugooday.
Xarumo ay WFP ka furtay degmada Waajid ayaa dadka laga siiya raashin, kaas oo lagu geeyay diyaarad, maadaama aan dhanka dhulka ah la mari karin. Hadda waxaan dhex taaganahay meel ay ku sugan yihiin dad loo qaybinayo cunto, kuwa oo ah dadka degan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Halkan sidoo kale waxaa ku sugan dad ka soo barakacay deegaanada ee deganaa ee dhanka miyiga oo xoolo dhaqato ah. Halkan dadkan waxaa lagu siiyaa cuntooyin kala duwan oo loogu talagalay in lagu qoodiyo, kuwaas oo ay hadda WFP halkan ku qoodiso. Isbitaalka degmada iyo sidoo kale xarumo kale oo caafimaad oo aan tagnay ayaan waxaan kusoo aragnay caruur la jiifta cudurro soo ritay, kuwaas oo ka muuqato xaalad nafaqo darro ah. Dhanka kale, wafdiga ayaa waxa ay tageen degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ka mid ah meelaha ay abaartu saameysay, waxaana ay kula kulmeen maamulka degmada. Gudoomiyaha degmada Doolow, Bashiir Cabdulaahi Iidle, ayaa sheegay in degmada ay kusoo barakaceen dad badan, kuwaas oo xitaa ka yimid dhanka Itoobiya.
Ilaa hadda tiradooda tirakoob inta hadda toddobaad ka hor lagu suubiyey ilaa 9,000 baa lagu qiyaasay dadka cusub. Dad kaloo kasii degan oo saad arkayseen aan saacado soo dhex soconaa jiro oo magaalada ka weyn, laakiin dadka hadda cusub markii laisku soo duuduubo waxaa loo qiyaasay ilaa 9,000 isku celcelin. Marka 9,000-kaas hoy ma haystaan, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, daawo ma haystaan.
Degmada ayaa waxaa ku yaala goobo dadka soo barakacay ay degan yihiin. Wasiir Maryan Qaasim ayaa sheegtay inay muhiimadda koowaad saarayaan sidii dadkaas loo caawin lahaa.
Dee waa waajibna saaran in la isu gurmado, diinteenna muslimka ahaana farayso. Kasokow annaga xukuumadda federaalka wixii awood ah waa meesheeda, laakiin xukuumadda federaalka waxaa ka go-an shacabkeeda inay u istaagto, meel walba inay tagto, tuulo walba iyo gobol walba oo lugteenna gaari karta inaan tagno, indhaheenna aan ku soo aragna dadkeenna waxay qabaan.
Cali Axmed Sheekh, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.